24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Toddobaadkii aynu kasoo gudubnay waxaa qalabka warbaahinta kasoo muuqday Korneel Siciid Cawl Caare oo horjooga u ah jabhadda dulmidiidka Somaliland ee fadhigeedu yahay Qardho. Waxaana Caare oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in kormeer uu ku tegay deegaano ka tirsan bariga Sanaag oo uu shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in xaalado biyo la'aan iyo abaariba ay ka jirto deegaankaasi, wuxuuna baaq u diray hay'adaha deeqaha bixiya isagoo eedana u soo jeediyey Somaliland.
Waxaan soo kormeeray 12 degmo oo ku hareeraysan ama tuulooyin oo ku hareeraysan gobolka Sanaag. Lahaan kormeeray waxay ahaayeen, waxaan ka soo bilaabay Riigga Orbogeseed, degmada Dararweyne, dib baan haddana u soo noqday Sarmaanyo, Xingalool, Dawaco magaalo la yidhaaho, Daarasalaam, Shimbiraale, Biyo Guduud, Dhoob, Jiidali, Kulmiye iyo Yubbe. Intaasaan soo maray. Intaasba waxaa ka jirtay xaalad abaareed iyo caburin. Kuwa ka hadlaya Hargeysa ee maleegaya dagaalka waxaan uga digaya, waa la ogyahay Hawd waxaa laga wado iminka iyo meel degmada Daroor waxaa laga wado in la soo cesho wixii hore. Ka digtoonaadaan leeyahay, waxaa ka dhici doona qof waliba inuu qof cuno haddii aa ka waantoobi weydaan.
Hadalkaasi kadib waxaa isaguna jawaab ka bixiyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Gaashaale Sare Faysal Cabdi Bootaan, oo hanjabaad hawada u mariyey Korneel Caare iyo maamulka Puntland.
Haddii aad ku soo noqotid jiidda gobolka Sanaag, mar dambe ku soo noqotid oo xuduudda Somaliland soo gashid, lagaa hadhi maayo. Halka aad joogto ee Qardhaanu imanaynaa, Qardho ayaanu imanaynaa. Qolada Puntland ee uu la jooga ee marba intay baabuur shidaal ku soo shubto waxoogaa rasaas usoo xambaarinaysana, waxaan leenahay haddaa gobolka Sanaag iyo dadka reer Somaliland ee gobolka Sanaag jooga iyo Somaliland farafaraynta ka dayn weydaan, wadaadkaasi siduu u ordayo Qardho idinku iman doonaa. Deedna xabaddu waxay ka bilaabi doontaa laamiga.
Hadalkaasi keliya kuma uusan joogin taliya Faysal Cabdi Bootaan, waxa uu socod dhulka ku tegey deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag oo uu kormeeray fadhiisimaha ciidanka Somaliland iyo bulshada deegaamadaasi. Waxaana kormeerkaasi ka dhashay xiisado u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Puntland oo hore ciidamadoodu isugu horfadhiyeen Tukaraq.
Gaadhnay degmada Yube iyo deegaamada ku hareeraysan. Dadweynaha dadka deegaankaa jooga oo dad aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa dadweynaha gobolka Sanaag bari jooga ee Badhan iyo wixii la mida oo nabadgelyadooda aad u ilaashanaya.
Taliyaha ciidanka Somaliland ee Badhan, Gure Cismaan Saalax, ayaa xusay in ciidanka qaranku ay badiyo beriba ay diyaar ku yihiin degmada Badhan iyo bariga Sanaag, ayna si weyn isugu kala bixiyaan, tallaabana ka qaadayaan cid kasta oo kusoo xadgudubta qarannimada Somaliland. Waxaana uu fariin u diray maamulka Puntland.
Xagga nabadgelyada markaan ka hadlo, magaaladii Badhami waa taa aynu dul taagannahay weeye. Waad aragtaan, bad iyo berriba halkaasaa ka aragtaan. Meelahaan u saarannahay oo ka ilaalinana waa ka mid. Cid kasta oo nabadgelyada xumaynaysa oo ama Puntland kaga soo duulaysa ama meel kale cid kale soo taagtaagayso, waxba kama jiri doonaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hangaraarac laguma dhutiyo. Ciddii dalkan Somaliland nabadgelyadiisa xumaynaysa, qaranku waa u jeedaan, indhahooday ku hayaan, lagamana miis qaadan doono. Cid allaale ciddii dee wax isku haysa iyadaa badda iskeenaysa. Nabadgelyadan waxay xumaynaya lagama ma ay dhici doonto, ciddamana ma dhex mari karto si nabadgelyo xumo ah. Caara halka lagu sheegsheegayaa meelahan boodboodayo Qardhoyo baa laga soo dirayaa. Ciddii soo dirtayna dee waxaa weeye tan caare waxba kuga kordhinayo, waxbana kama dhimayo. Ciidamaduna waa diyaar meel kasta, qarankuna waa u heelan yahay. Ciddii dambe oo dhaqdhaqaaq nabadgelyo xumaa soo dhex marisa cidna tallaabo sharciga waafaqsan bay la kulmi doontaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ka wadaan bariga gobolka Sanaag. Waxaana uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Somaliland ku eedeeyey inay kusoo xadgudbeen deegaano ka tirsan Puntland, waxaana uu sheegay in xadgudubka Somaliland ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo.
Maalmihii u dhow u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh Oo maanta saldhig u ah isbeddelka cimilada ee dhacaya, uu mar labaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu ku soo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada. Waxaan runtii halka uga jeedinayaa dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, deegaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku dayda xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa.
Si kastaba ha haatee, waxaad moodaa in xiisadii Somaliland iyo Puntland ee dhinaca muranka dhulka ay hadda u soo wareegtay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV.